Taa chapterka kasoo gudubno. Boorama waa tii dee aakhirkii wixii dhacay, dee civil war iyo Burco iyo Berbere iyo waxaas, wixii waxay ku dambeeyeen in Boorama la tago.
Shirkii Boorame.
Shirkii Boorame. Shirkii Boorame, Cigaal oo outsider ah ayaa meeshii yimi. Raggiinii ama SNM ahaa ama dee Somaliland guud ahaan ahaa, maxaa ka hortaagay inay dee ismuujiyaan oo wax doonaan?
Waa qaybsanay.
Haye. Adigu miyaadan markaas berigaa miyaadan wax kugu jirin hamad ah inaad mataqaana meesha?
Waanu qaybsanay.
Weliba adiga sababtaan ku leeyahay waxa weeye.
Silaanyan istaag horta.
Silaad Baa soo taag.
oo London jooga. Waanu telefoon baanu dir. Intayadii Habarjeclo. Soo maad garan?
Haye.
Dabeetana wuxuu yidhi, ma nimankiinii eriyey madaxweynenimada iga qaaday Haa.
Balligubadle.
Baa maanta Aniga ii yeedhaya.
ii yeedhaya.
Waar tashada buu yidhi.
Tashada.
Haa. Haa. Waanu badnay ragba, waxaa nagu jiray Cabdilaahi Maxamed Ducaale iyo Tuke iyo aniga iyo ninkii kale kuma ragayagii u yeedhayey.
Ducaale. In Xaashi baa qumanaya baa qudhis.
May, in Xaashi u yarna yar buu ahaa.
Hawl yaraa.
Haa. Ya.
Jaac Saalax.
Ma Jaac Saalax? Jaac Saalax ma ogolay.
Jaac Saalax Siilaanyo ma ogoleen.
Goosashada ma ogolay.
Goosashada ma ogoleen, soo ma?
Ma ogolay. Jaac ma ogolay. Waa naga indheeraa. Waa naga indheeraaba. Siyaasi bislaadu ahaa.
Haye, markii uu Siilaanyo yidhi mataqaanaa idin iman maayo, tala maydaan isugu noqon?
Maxaa la isugu noqdaa?
Oo sababtan caynka wale waxa weeye, dee xulafo bariga ahaydeen oo culus ba ahaydeen. Ya.
Waxaanu annagiiba qaybsanay.
Silaayo kadib.
Haa.
Haye.
Annagii waanu completely waxaa iska kaaya raacay Awal iyo Garxajis iyo Arab. Maxaa noo hadhay? Waa nalaga batay.
Idinkii Harti ubaa isku
Aniga iyeyna Kaahin iyo Cali Xuusha meesha ku soo hadhay. Meeshaan ogeyn. Waana laga adkaaday.
Laakiin waaye markii
Dhinac Cigaal waanu is hortaagay.
Is hortaagteen.
Nimanka naga adkaaday waxa israacay Awal iyo Garxajis iyo Arab israacay.
Iyo qayb idinka mid ah.
Ya.
Iyo qayb idinka mid ah.
Haa, Duqsi baa dee ku jiray. Duqsi oo berigii horena Cigaal col bay ahaa, marka dambena wuu naga
Waxaa jirtay in dood baa jirtay qaabka dowladnimada loo sameynayo xilligii Cigaal.
Ya.
Xilligii Cigaal, shirki Boora baan ujeedaa. Fikrad baa taale, war ma waxaynu sameynaa madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ma waxaynu sameynaa shan madaxweyne oo meerta ah, ma waxaynu hawshaas arrintaa ka horanaya?
Arrintaa anigu waxaan taagnaa prime minister iyo president baan taagnaa.
Iyo president.
Nimanka nacawaray waxay ahaayeen horta arrintan in Cigaal loo yeedho waxaa watay nimankii Habarawal, Muuse Biixi iyo Sheekh Ibraahim baa watay.
laftigiisa
Inaga waxaa laynaga kaxaystay Cabdi Xuseen iyo Cawil Xajun waa laynaga kaxaystay. Odaygii Cabdikariim Xaji Calay, walaalaha caaqilka, ninkaasu waa anaguna raacay. Soomaad garan, si fiican buu noo raacay. Cabdikariim Xaaji isagu wuu laba laba lalahaay, laakiin walaalkiisii ka weynaa.
Xasan Sheekh.
Haa, Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh.
Ninkaas anaguna raacay, laakiin waa nalaga batay. Waxaa nimankii Awal waxay ku kaxayseen Garxajis iyo Arabkii iyaga.
Oo Garxajis inkastoo uu laga qaaday xilka, dee waxay u ciil qabeen wixii bahalka lagu sameeyey.
Annagana waa nagu karbaashay.
Idinka dee ha idinku karbaasheen, sababta ay tahay tuur baad dee la colowdeen oo aad la dagaalanteen dee.
Waa Dow wartaas markaa.
Habar Jeclo. Anigu ina istaago waa kuwii ii diiday.
Adigu waad isku dayday inaad istaagtid?
Haa, way ii diideen. Dabeetana waa tiina ala istaagay, war iska daa baa ka odhi.
Kuwa istaagay.
Axmed Hela. Axmed Maxamed Hela.
Axmed Hela.
War iska daa, hadday laynaga ogolaanayo anigaan istaagi lahaa. Waad ogeyd oo adigu anaad viisis. Markii dambaad tiri fulayahow, adigu ku dhici weyda, ana istaagaya, waar heli maysid, meeshaa isku ceebay.
Waayahay, dee dowladdii baa lasoo dhistay Cigaal. Cigaal wuxuu ku magacaabay wasiirka waxbarashada.
Kaana waan diiday.
Waan diiday. Anigu markaa saxaafadan joogay Hargeysa ka odhe.
Walle.
Waan yaabay, waxaan idhi war odaygii dhammaa khabiir ku ahaa waxbarashadu
Seat of power.
Ee dib u dhis ku sameynada waxbarashada dalka siduu yahay?
Seat of power baanay ahay.
Seat of power baan ahayn, waxaan ahayn meel awoodii
Meel awooditaal baanay ahay. Taasaan ku diiday. Dawaanigii diiday. Habar Jeclaa markii dambena igu karbaashtay oo wuxuuse soo taagay ama hayla shaqeeyo ama yaa dowlad ma dhisi maayo, wadinka tegey. Wuu soo taagay, laakiin Habar Jeclaa nagu khasbto, khusuusan nimankii waxaa jujuubay, nimankii Faarax Cabdille, Faarax Biciide, labadaasa israacay. Ninka waa hadhin. Waxaan bixinaa badnayn baa nagu soo haray, ina Cumar Jiir iyo Cawil Xaaji Cumar iyo
Uu Faarax muxuu ahaye, Faarax Cabduliyo awal iyuu ka dhigtay berigaas.
Ma Wasiiru.
Cigaal. Cigaalaha.
Ayuu ka qaatay.
Ila Faarax Ciide wuxuu ka qaatay Cabdilaahi Yaru ka qaatay.
Tuku xore.
Tuku hore ha.
Proposal tuku.
Tuku.
Habar Jecla tukay dhiibtay. Tuku intuu xooray buu qaatay.
Cabdilaahi Abi bay saaxiib ahaayeen.
Faarax Cabdilaahi uu ka qaatay dee.
Talo yuu ka qaatay Cabdilaahi?
Faarax Cabdilaahi Habar Jeclo way shirtay. Waxaa shirnay Waraaba Cadde iyo Ina Kaahin iyo Siciid Nuur iyo aniga baa shiray. Dabeetana Ina Kaahin wuxuu yidhi, war anigu wax allaale waxaan dowladdaa geli maayo, xildhibaanna noqon maayo, wasiirna noqon maayo, count me out. Waa halkaasuu istaagay. Dabadeetana waxaa soo hadhnay aniga iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale Tuke, aniga, Siciid Nuur. Waraab Cadde isagu ma rabo wasiir, uma socon. Dabeetana dee aniguun baa la yidhi wasiirka noqo, laakiin may odhan wasaaraddan nasi.
May odhan, ha. Ha, may odhan.
Wasiir lahaa.
Ha, wasiir lahaa hadday dalbadaan. Markaad dee dabcan markii waxbarashadii waxaad ugu guurtay haddana maaliyadda, soo mahayn?
Waa.
Cigaal dowladdiisii.
Dee sanadun baan joogay, soo maha? Ya, 2 sanadoodna waxaan joogay mise sanad baabe hor dowladda goorma?
Maaliyadaad 2 sanadood joogtay, ta hore sanad baad joogtaan filaya.
Imisa?
Sanad baan u malaynaya tii hore baad joogtay oo wuxuu kuu tixgeliyey yani
War waan ka badsanaa waxaan joogay.
Waxbarashada.
Waxbarashadii miyaanan ka badnay?
Dee horta waxaan sheegay qaybtii hore ee saddexdii sanadood ee hore ee uu ahaa wasiirka. Saddexdii hore sanadood ee Boorama lagu soo dhisay waxbarashadaad ahayd miya keliya?
Ha.
Markan dambe aad noqotay soodihii la tartamay 97-kii.
Dee haddaan la tartamay, ma nin Cigaal la tartamaa dowlad ka qayb gelay?
Maaytimaad qayb gelin.
Ya, kama qayb geli karabo nin Cigaal. Cigaal tartan inuu booskaba isagu leeyi moodayay.
Cigaal waxaad ku abuurtay adigii mucaarid sameeyey. Ninkii ugu wey mucaaradda kulaabaad ahayd dowladdii Cigaal. 90-kii birta ka adkaa soo ma xusatid? Aada hogaaminaysay. Ya.
Markii dee laydinka helay uu Cigaalle yidhi, mataqaanaa, Saleebaan, adiguna tayadii baad wadatay.
Kuwiisu bahdilay.
Ya.
Kuwiisu inay dhimaan isku samayn.
Aniguna tiradii maxaa tidhi?
Na tayadiina isagay raacday buu yidhi. Tiradii anaanay raacday.
Haye, muxuu uga jeeday?
Dee wuu bahdilay.
Raggiisuu bahdinayay.
Haa.
Haye.
Haye.
Dee hor laakiin waxbaa ka jirayoo rag keliya maa adiga kula socday.
Gartay.
Haye.
Laakiin Raggiisuu bahdilayay.
Dhab ahaantii. Haye.
Haye, ey buu ahaa, Allah u naxariisto dhimay.
Intaa kadibna waxa weeye mucaarad kulul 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 baad kusii wadeen. Horta way laalushay markaas idin laalushay.
Isagoo
Oo 90kiinii dowladdiisi buu idinka qayb geliyey. Markaasaad maaliyadda qabsanaysaa, soo maaha? Ya.
Dowladdii unbaa dee ka sii mintaa.
Kamaad qayb gelin dowladda miya? Dowladda muxuu ahay?
Ma markaan isla taagay?
Markii 90kii birta kululaa.
Waaban isla taagay.
De hay, sotuu idin yidhi, mataqaanaa, 90kiinan ila dhisa waddanka.
Yidhi run kama ahayn.
Hay, dee miyaan wasiir idinka dhigin qaar
Waa wuxuu naga qaatay labadii samiin.
Kuwaba?
Labadii kabasho ciid.
Waa kuwaba?
Dee Silaaye Faqadhe. Annagii u dhaqaymiyey.
Labadaas.
Labadii ugu xajiga wey.
Laakiin markaasaad mucaaradiisi kululayseen idinkuna.
Ma anagu haba maanan kulnayne. Qofku wuxuu ahaa mar haddaad laba berisato booska inuu isagu leeyihi.
Waa sidaa weye.
Habar Jeclaan berigii horena Habar Jeclaa iga qaatay oo inqilaab igu dhigtay.
Oo wuxuu sheegayaa Tii hore, kacaankii.
Tii hore. Tii hore.
Ismaaciil Cali Bukar buu
Markii horena iyagaa ina geeyey buu yihi Xamar. Miyaadan ogeyn?
Saasuu yidhi?
Ha.
Haye.
Iyagaa idina geeyey. Michael bay raaceen. Iyagaa ina geeyey. Haddaad maqasho sawd baa lagu darsaday, Habar Jeclaa ina geysay. Wixii aan SNS waxay diidanaayeen SNS. Waa garba ahayd, leen xis baanu lahayna waa naga adkaadu. Soomad garan baynu lahay. Marka ina Cigaal colaadda
Uu hibanayay.
Kursiga wuxuu inuu isagu leeyahay.
Waa sidaa.
Berigii horena walba Habar Jeclaa saa yeeshay. Haddana marna duqsiyabaa layga taaglaa, maantana Saleebaan baa kursigayga haysto, kursigaygii.
Kursigayga. Mucaarad kulul baa samayseen adiga iyo raggaad la socotay, aada wadatay, oo SNM lahaa oo rugcadaa kale lahaa oo Harti lahaa oo cid kasta lahaa.
Dowladdii un baanu paralyze ka dhignay.
Paralyze baa ka dhigteen. Shirbeeleed kale oo madax bannaan bay idin ugu yeedhayseen. Markuu xisbigii Udub sameeyey, ninkii waa kasii dareemay, mataqaana, xaalkiisii.
Dee haa.
Ya. Dee haddaan ninkaasu dhiman, waxaan maaya dagaal sukayaa dhici lahaa.
Waa dhici lahaa. Waa dhici lahaa.
Ilaahay yani isagii.
Maba malayn haddaanu dhimanin dagaal sakeeye inaysan weyn. Waxaanu u socday inuu mar uun president ka noqdo Soomaaliya oo sidee tii hore ah.
Oo
Oo dib isugu celiyay, hamigaasu hayay.
Haye. Ha, sababtuu nigu odhan jiray haddaad tagtaan anugu tegi maayo.
Waa beentii. Beentii ba. Haye. Cigaal kama hadhin, wax yar bay la noqotay Somaliland. Waxa yaroo aan waadkiisa ahay bay la ahayd. Dee waana ahayd oo isaga hagaagsanaa.
Markuu dhintay, Allah u naxariistee, Cigaal, idinkoo diidanaa xisbiyada, markuu dhintay baa iimaankii aada digteen idinkuna oo aad xisbiyadii ogolaateen.
Dee isagu
Ururkii Asad oo isna urur khatar ahaa Maya, baad samaysay.
baa laga tegi.
Oo dee ururka qudhe ugu kululba ahaa ururada. Waxa uu la arki jiray, mataqaanaa, Udub iyo urur iyo Asad baa la yaqaana. Ururka Asad la yidhaahdo iyo ururka, bal ka waran ururka, yani dhab ahaanta marka la eego dhinac laga eego, guddoomiye?
Dee horta national buu ahaa.
Haye, maxaa awooddu saxay ku jirtay?
Qabiil kama badnayn kuwa kale. Ururkii Asad dadkoo dhan baa ku jiray. Midda kale, anigu aan ahaado un ururiyaha, awooddu way qaybsanay. Dastuurka iyo wixii oo dhan awooddu way qaybsanay. Nimanka doonayey meesha ku adkaystay presidencyga noocan aynu hadda qaadanay, waa markaan leeyahay waa la iska kaaya raacay. Awal baana watay. Awal Baa watay.
baa watay.
Marka xagaan wax u wadaa.
Maya, inta xagaad qabatay adigu dib ha u noqonin. Asad baynu ka hadlaynay, aad tidhi wuxuu ahaa urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa.
Urur qaran buu ahaa, laakiin
rag tayo badan oo sarreeyaana oo ku jireen.
Dee isagu meesha markan dowladnimada horta wuxuu ururka naftiisu waxaa qeybta ugu horeysay waxay ahayd tan ah dhinacgaalu yeedhisiisa ee nimankan awal wateen ee Arab raacay ee Garxajis raacay. Bal Garxajiskii ciyaaloo jooga halkii Tuuroo jooga bay badidoodu meeshay sugiiba xagga kala waday.
Tuur. Xagga
Waana hadii jir wuu abtisan jiray, isaguna uma jeedin waxa.
Asad baynu maraynaa. Asad markii adigu aad yani aydan ogolaateen dee axsaabtii oo Asadna tahay ururka shidan iyo Udubo iyana dee ururkii incumbentka madaxweynaha ururkiisii ahaa, oo markuu madaxweyne dhintana uu dee Riyaale noqday kii sii waday, wadankiina ka culayskii burburkii uu ku sigtay ka degay.
Wayna badbaadiyey.
Ina badbaadiyey.
Riyaalaha la
Maxaa ku dhacay mushkiladda ururkii caynkaa u xooga badnaa?
Waxaa ku dhacay
Sababta uu mataqaanaa
ururku
u soo bixi waayey, xisbi ahaan ugu soo bixi waayey, maxaa?
Ururku runtii wuxuu iska noqday urur Cigaal mucaarada baanagi noqonay. Cigaal ka hortagiisa mooye Ayaa focuskuba buu noqday.
ayaa focuskiinu ahaa.
Kowdhe, qaybtii ay Cigaal naga raaceen nimankaasuna waa ugu dhamaystiray Asad ilen waxay ahayd.
Waxaad cid allaale ciddii Cigaal yarahe danaynay soo dhameeyey.
Gadabuursi baa horta noogu badnaay. Habar Jeclo Gadabuursaa ku xigtay tirada. Tiisow iyagii president ma noqon. Maalin quray dhaqaaqeen. Annagoo cidlo dafaalnaalnuun baanu is aragnay. Soo president ma yihiin. Laba halgeeridaa ninkaa baa keentay.
Ururku
Maalintaa waa anigii anigoona sugeyn baan ku yidhi, "Alla kuma naxariisto, maantana ma iga dhinta." Wuxuu ku jiray cidhiidhi.
Ciriiri ku jiray.
Maantana ma Alla kuma naxariisto.
Dalkoo dhan baa ciriiri ku jiray.
Mar dambaan istaakfuralaysto markuu markii aaskiisii waa nagii Burcaanu ka nimi, ma ogid?
Adiga.
Dabeetana si fiican baan uga hadlay alternative kalaan.
Alla, maxaa dalku isbedelay xoog qeyr caadi ah. Waxa
Niyo, waxaan la yaabay ninka Cigaal power maniac buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku jacayl baa dadku way raaceen dadku. Maalintii uu dhintay inta lugaysay qaar baa Hargeysiyo Berbere u kala lugayey, balse aaskiisii saa u taga Burco laga soo lugay.
Cajaayib, cajaayib. Cajaayib, cajaayib.
Marka anigu waxaan garan waayey jacaylkan ina Cigaal iyo popularity-ga waa garan waayey.
Aad iyo aad. Waa run weye. Gudoomiye, haddaynu kusoo gabayno, markii Cigaal dhintay waa tii dabeeto 2003dii waxaa loo tartamay madaxtooyadii. Muu soo bixin Asad. Adigu dabeeto waxaad bilowday inaad xisbigii Kulmiye aad galka seefta ka siibto oo la dagaalanto.
Oo la yidhaahdo mataqaana xataa Siinaayo inuu soo bixi waayo madaxtooyada berigaas, adaa lagugu aanaya Saleebaan kaalintaad ka qaadatay adigu mataqaana waa dagaal xoogga la gashay. Maxaa sababay dagaalkaas Siinaayo saaxiibkaagii aad isku iskuulka haydeen, isku beesha ahaydeen?
Abtiga.
Ee abtiga ahaa, maxaa sababay inaad la dagaalanto oo aada waasiiso madaxnimadii?
Siilaanyo markii uu aniga ku yidhi inaanu dhisnaanu rabnay oo uu la tartamo.
Boorame berigii.
Berigii Boorame. Siilaanyo